Haddana waa dana, waa run. Abaayo waxay tiri gabadha hore Soomaaliya dad laga keeno, waa run. Yurub uu joogaa, tikedaa loo diraa, waxaa loo diraa, maxaa la yidhahdaa, meesha ugu dhow oo ay ku taala safaaradda ku taalaa loo diraa. Waa isku soo dhammaaneen. Waxay isleeyihiin sheekadiinii horaa laga daba tegaa, wiilkaana maxkamadeeda lasoo fadhiisanaya iyo aabihiis aad dembiga weyn aad ka gasheen. Soomaali Nabi Maxamedna maantay wada aragtay nahaabnimadoodiiyaa maanta banaanka usoo bixi inay kusoo wacdaan ee gubtaan sida dheriga camal u gubtaan. Waxaa waaye xaqiyaa kasoo ifiyey, xaqiyaa kasoo hadalsiiyey. Guud aan ku leeyahay, hore usii soco, shaqaa ku jiraaye, waa idinla socdaa, waa idin dhegaysanayaa insha Allah.
Insha Allah.
Haye, damaashad.
Maxamed Daauudow, annaga hadafaan leenahay, hadafkeena yaana laga leexin. Dadkan waa noo baakimaysaa. Maalintuu Maxamed Maraykan ka soo degto, ciddaa ku dhiiqeysan kartid wax walba keen. Marka qof kasta intuu soo fuul inuu qof ku tufo, hadafkeenii mowqifkeenii baa nalaga waxeenaa. Marka annaga ma noo fiicnaan hadda wallahi meelaa sheekeynaa Maxamed dhiiggaa ku kacaa la dhahay, maxaa dhacaan dhah, waa soo cararay. Marka annaga waa ku jecelnahay, dhiig inuu kugu kaca ma rabno. Ii ballanqaad, qofkii kuu soo fuulo hadal xun ku dhaho dhulka ka taag. Qofka qoraal xun soo qoro, wiilkaas usoo qoro, balooga ku rakib. Inta jecelaa ka badan, inta ku rabtoo kasi boodbadanaysaa ka badan. Marka Maxamedow, bliis, hadafkeena yaana laga leexin. Hadafaan leenahay, rajaan leenahay, meel baan u soconnaa, meelaan u jihaysanaynaa. Marka yaana laga waalin. Waalo waa waxaan kala ordooyo anaga rabaa inayna waalaan. Marka waa inaan caqligeena iyo maskaxdeena ka shaqeynaa, meeshaan u soconno, hiigsanayno inaan tagno. Waa maalintuu wiilkaas habararta quruxda u badan lahay Maraykan cagaha dhigo, Maxamedow, fasaxaad tahay, waxaa rabtid qas, waxaa rabtid ka cilgooso. Laakiin maantay waxaana hor yaalo oo adag, adna waa og tahay, anagana waa ognaa, waxaas aan xallino. Maxamedna wiil qurux badan waaye, wiil dabeecad fiican waaye, wiil smart ah waaye, waqtigaa ka hiiliyey, maasha Allah. Habar waa guuleysanaysaa insha Allah. Waxa aad jeceshaana waa heli doontaa. Facaa waxay ay qabsadaana qabsan doontaa, horaa u socon doontaa. Wiil aad u maskax badanaa tahay, wiil aad aad u ma aragta u xishmad badan oo miskiinaa tahay oo la dulmiyey, ma fahantay? Aan waa ku arkay, waa kula sheekaystay, maanta waa kaa sheekay karaa, ma fahantay? Marka insha Allah dadkan hadafkeena yaysan naga waxeynin, ma fahantay?
Insha Allah, damaasanta.
Leefka markaa aa ka baxdana isoo waca. Maxamedow, wixii meeshii ayada ahayd ma kala hadashay?
Ah, maya, haddaa badegi rabaa, waxaan u socdaa nin.
Marka inaa la hadashid waayo oo waqtiga soo gabagabaysid.
Wardeefey, wardeefey, nasiib meega in adeeray nasiib.
Maya, waaba baxooya maanta dhanaa sugaayay.
Waa soo noqona, ani waa soo noqona.
Ha, deef waa booday. Ha, waa bixi rabnaa, anaguna waa bixaynaa insha Allah.
Haa, marka waxaa waaye dhaqsi leefkan xir asagana.
Haye, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Maxamed Daa'uud boqortooyo.
Abwaan Qoor Dheer.
Boqortooyo, wiilka aan eedada u ahay ee quruxda badan leh, xafidullah, aadan u salaamaya.
Hal baraambur ugu dhufo, hal baraambur.
Waryaa ii kaadi, muudka gal. Haye, waa boode, waa boode, muudka dalaq dheh.
Deef waa
Marka Maxamed Daa'uud iyo wiilkiisa quruxda badan leh ama qoyskiisa, dadka dabka la daba kacay oo daa'inkii abuure ka baqi waaye, dulmiga intaas la eg dadkii fiirsanaaye, walle aakhiro, aakhiro maxaa u dambe? Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulallah. Ilaa ummadda waa lagu dhex jiraaba, annaga maba oginbo. Ilaa ummaddan Soomaaliyeed kuwa hoogay oo ba'ay oo balanbalay ee xaarka 2 malyan ka cunaaba nagu dhex jiraanbo. War Ilaahay uga baqa ummadda. Ilaahay halay nabadgeliyo dhahayo, ummadda Ilaahay ha idinka nabadgasho. Haddaad Holand joogto, lacalatalla caleyk. Haddaad wadan kaloo Yurub ka mid ah aad joogto, lacalatalla caleyk. Ummad qof dhibaaya ma adduunku necbaay. War maxaa kugu diray qoos iswato oo aabbe iyo ilmihiisa? Maxaa dabka looga dhexshadaya ku gub? Dabka idinkaani lagu dubayaa, waani lagu dubayaa doora gadgadoontoy camal. Ilaahay idinkiisa. Maxamed iyo wiilkiisiyo waan duceynayaa. Maxamed iyo wiilkiisiyo waan duceynayaa. Bil Ramadaan weeye, waan duceynayaa.
Dabka raggii shido waa dulminayaa. Dabka ninkii shido waan dulminahayaa. Ee daayin baan tuhuga isku duubni baan rabaa. Ee daayin baan tuhuga isku duubni baan rabaa.
Warabwaanada raaca, raaca, raaca qofkii gabadha.
Kala dambeen iyo daryeel baa la doonayaa. Kuwii dabka nagu shido hoodaa idin qabta, Ilaahay ha idin qabto. Haddaan ba oolaad xalaalo ahay, Maxamed Daa'uud iyo caruurtiisa iyo noloshiisa inta kasoo horjeedo, haddaad walaalka ila dhasha tahay xataa, Ilaahay ha ku qabto. Walaalka ila dhasha haddaad tahay ama walaasha ila dhala haddaad tahay xataa, haddaad dabka dadka shiday aad ka mid tahay, Ilaahay ha ku qabtaan ku leeyahay. Ilaahay ha ku qabto. Ummadda lama dhibo, ummadda lama dhibo, ummadda lama dhibo. War adduunkan waa inta in yaroo kooban waay. Inteen naqaanaa oo la duugay oo aan meedkooda raacnay, maalinteenaan sugaynaahay. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabsada. War xaasidka badane Rabbigeen haydin xerxeero. War xaasidka badane xaakiinkay haydinka xerxeero. Xukunkii Ilaahay baa dhimane hee waa la xoroobaya. Xukunkii Ilaahay baa dhimane hee waan xoroobay. Xukun ayaa dhimaalintaan la qaawahay oo laysku imaan doonaa. Nin walba wuxuu sameeyey, wallaahi maalintaasay taala. Ka fogaado, ka fogaada Maxamed iyo wiilkiisa Ilaahayga isku keenayow, mahad baan ku celinayaa. Inta kala maqanna Ilaahay isku keeno. War Ilaahay ka cabsada. War wallaahi meesha aniga meeshan ku yaa daraamo waay, daraamaan ka dhiganayna. Maxaa daraamaa? Dadaaba baabi'inoo siinay, dadaa baabi'inoo siinay. Xasbunallahi wa nimca wakiilana. Maxamedoo walaalkaygiyo howa igu weyntahe. Maxamed Daawud, Maxamedoo walaalkaygiyo howa igu weyntahe. Wadnaha bidix baa haataho waad wanaagsantaa.
War kunkiina raaca dee abwaanada gabayga qofkii oo brambur yaqaan ammaanta qofka u baahanaan ku yiri hadda Qaali Qordheer lacag maba idinka rabtay, hala raaco, hala raaco, bal kunka, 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 bal kunkiina ma 500 ku yaacdaa nin.
Ninay taagantaa caawa baasha way adkaatay.
Ha, maya, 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 faladu lacag ma joogtee, raaca bal insha
Aad aad iyo aad, gacmaha fura, gacmaha fura ee dadka falowga siiya.
Abwaanada qofkii aroos qabi doona ama hadhowti doonaya in loo baraanburo ama qabiilkiisa iyo tolkiisa iyo sharaftiisa iyo saaxiibkiisa loo soo ammaano, raaca abwaanada wakaas insha Allah. Annaguna aan kala tagno, aan inta beriya isku soo noqon doonaa.
Insha Allah, insha Allah, walaalkay macaan adigo.
Ayay hal mara rabaa inaan
Wiilka eedadu ahayna waa salaamayaa. Eedda macaan, waa ku salaamayaa. Ilaahay ha ku xafido. Inti kaa xun inaad noolaatana Allah kaa xirxiro, Ilaahu kaa xirxir oo kaa qaba ya Rabbi raxmaan.
Iyo inta raacday 80.
Aamiin, aamiin. Qaali Qoordheerna abwaanadana waa salaamayaa. Ayay waa ku salaamayaa adigii wiilkan.
Aya Maxamedo, waa dega, waa iska saxuuranayaa in adeer macaan.
Noo soo ducee.
Horta Maxamed Daawudo, warkiiba abwaanada soo gabagabaysa.
Haye, haye.
Waxaan ku daraa keliya, waa arkaynaa in lagu dulminayo. Ilaahay kuwa ku dulminaya ilaa 10-kaas sano dulmiga kula dul taagan. Waa Ramadaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu soo qabqabto, Ilaahay inuu soo qabqabto, jilbahaaga keeno.
Ilaahay idinkiisa.
Ilaahay inuu soo qabqabto, jilbahaaga keeno aan Ilaahay ka tuugaynaa. Waxay kula damacsanaayeenna ayaga hoostooda Allaha ka siiyo. Ilaa maanta hadday ku daba taagan yihiin, Ilaahay baa wax kaa reebi karay, Allaha kaa reebo. Gacan birana Allaha ku qabto cadowgaas jecel naf bili aadana inay baabi'iyaan, waxna baabi'iyo intii kalena hadda daba socda ilaa yoomal hada. Cajalkan waa dhagaysanaya codadka. Ilaahay horta ha kaa reebo. Waa Ramadaan. Waxaan Ilaahay ka tuugaynaa ciidaba in jawaab fiican Ilaahayna maqashiiyo, jawaab fiican Ilaahay inuuna maqashiiyo. Guushana Ilaahay adiga iyo wiilkaas yaroo quruxda badana ayayda waa asagana Ilaahay guusha ha gaarsiiyo. Ilaahayna guusha idin gaarsiiyo. Waadna gaari doontaa, farxadiinana waa joogi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ayay waana ku salaamayaa in badan dhammaan gabdhaha Dayf iyo waa salaamayaa abwaanada iyo
Waa kaa qaada abaa.
Waafiya ayay
Maxamedow, soo xir, soo bax, wiilkuu daalan yahay.
Abti.
Raaniya Hanad.
Abti, isoo wacya abti macaan, isoo wacya abti.
Insha Allah.
Raaniya loogada hala qaato, loogada hala qaato.
Soo Qaadanaynaa loogada, soo qaadanaynaa.
Waa 15 beri bes, loogadan hala qaato. Dhammaan waa
Abti, hadda markaa xirtid, marka hadda xirtid, right now isoo wacya, sheekaa ku hayaay.
Haye abti, good news. Wiilkaana waryaa Raaniya waa gabar walaashaaya. Waa lacag Abtiga maxaa la neefta qofkii habeen iyo maalin garab taagnaa wey loogadaa ka qaata bahalka.
Maxaa lagu soo bilaabay? Waa qaadanaa abtiyo, waa qaadanaa, isoo.
Hirta hala wareejiyo insha Allah. Ninkii waa ninkii madaxa rabaa waa shan la yiraa maanta.
Ma waalanaya sida abti, insha Allah khayr, adi isoo.
Haa, sidii waa laga soo gudbay
Alxamdulilah abti, alxamdulilah.
Maxamed, waa ku salaamadii wiilkaaga, maasha Allah. Habar, waa ku salaamay.
Ugo waa degatay, waa seexa rabnaa ugow yaa soo bax.
Aamiin.
Waa idin salaamay.
Yaa adeer.
Maasha Allah.
Yaa adeer macaan, haye, waa soo degaa.
Soo bax, wiilkan wuu daalay, waa arkoosaay, soo bax.
Haye, xaaladii screenshot loogada ka qaataan.
Haye, ani waa degtay, soo bax yaa adeer.
Haye. Ninkaas loogadana waad aragtaan. Tiim walaal iyo wixii qof kastee Soomaaliya dhiig leh, damiir leh ayaan u baahannahay. Badbaadiya reerkan insha Allah. Gaalada hanala yaabin haddaan ugu aragtaan.
Insha Allah, maya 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 maya, insha Allah biidnillah ku guulaysana meeshaa marta waa guulaysanaysaa. Khayr iyo nimci barako, Ramadaan kariim.
Insha Allah.
Haye eeda macaan, waa ku salaamadna, maasha Allah, khayr.
Insha Allah ay waa kaa qaaday.
Qof walbana maxaa la yidhaha, ha qaato loogada, asxaan buu noo samaynayaa hadduu qaado, hadduu wareejiyo abti hatan kusoo qabanaya markaan dego.
Haye abti macaan, haye.
Loogadaas ha noo xirto, ha wareejiyo iyo farxadeena ha ka qayb qaato. Insha Allah hooyada Soomaaliyeed maanta waxna dhaanta shaqaysata. Homeless baan nahay, waa noo jeedaa niin homelessaan nahay, dad la curyaamiyey, dad lixaadkooda laga fadhiisiyey iyagoo shaqaysanaya oo maanta family dhisan ah la kala tuuray, sida gumaystihii Ingiriiska maxaa la yidhaha la kala dhaqaajiyey madowgii loo oo loo qaadi jira North America maxaa la yidhaha iyo ilaa iyo bahalkii. Asxaabay, waa noo jeedaan, isku soo kaana celiya, waa awoodaan. Quraansho aruurtaa la yidhi bulcay jiidaa. Haa, quraansho aruurta bulcay jiidaa. Yacni waxaa nagu filan yacni idinkoo isku taga qof walbo Soomaaliyeed maxaa habeenkaana na garab istaaga. Ka horna insha Allah waxaan usoo laaban doonaa inaan qofkii walaalaha canshuuraha xareysta iyo dadka jeegaga qaada, jeegagiina geesahan ku dheganahay, daraftaan ku dheganahay, waayo xaqaan idinku leenahay, ma xamaalana mucsaraana kuwa sakada. Sidoo kale tiim walaal, maxaa la yidhahdaa, East SJ, maxaa la dhahayay, saa u dhan tihiin Soomaali Maxamed, shanta Soomaali idinkaa naga badan. Loogadaa xirta wareejiya, annaga asxaanay kuu taha shaashada aa garaacda markana lasoo weeraro. Marka qof aan u qabna ma jirto. Haddaad dadkii cafiso ilaa aad gambarkiisa ku fadhiisata ku fadhiisiso kaama harayaan. Weeraraa lagu soo qaada. Hadday caloosheena sidaa u buureen ay uur noo yeeleen, hadday sixir isaan gudub, hadday kala geeyeen, wax ay noola hareen ma lahan. Stiilna annagu intaan cafinay ay maxaa la ayna daba socdaan ilaa dhagar qabe. Dhagarqabaa la yiri, yacni munaafiqiinta dhegtaa u taaganaa la yiri. Aayadda Qur'aana waaye, suuradda Qur-aanka Ilaahayaa sheegay, yaxsibuuna kulla seexatin. Maxaa lasoo sheegi doonaa? Maxaa lasoo haddii laba qof meel taagan, maxaa la sheegi doonaa? Oo dhegtii u dhoweeyaan. Marka maalinaan yacni iga daayo wicitaanka saacaddan waan idin baryaynaa. Maalinay imaanee wallaahi qofkii isku daya challenge, anu ma jecli challenge, waaba hilmaamaa, xasuustaa layga xado, waa ogtihiin wixii igu dhaca, qofka waaba hilmaama, laakiin maalintaas soo xasuusto waa ka sheekeynaya, dhib ha u arkin. Tan wax dhaca taariikhdii meel ay baal madow uga jirtaa, ama baal dahaba ama baal madow, labaday mid ka gashay. So waa.
Your action waaye, ha ka shalaynin. Kabacdina ka horna waaba heshiinaba, waa iscafinaba, laakiin waa ka xumaana miya haddii temperkaada uu right away uu yahay? Adigana istaagaa lagaa ridaa, waa lagu ulaynaa. Madaxweyne doorana ma yaqaano waxyaabaha qaar, shit ma qaato. In Allah yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Kun hadday isku tagto million, wixii Ilaahay uu ii qoran ma weynaayo. Maca salaamo. Igaarkii Deyf waa boodayaa ku wacaysa, anigana waa la ii wacayaa. Waxaan idinka codsanaynaa 15-ka ka horna berri waaba soo noqonaynaa. Ciyaalka say wallaahiga ah wax bartay, maasha Allah, sharafta leh. Waxaa idiin baahan nin emailkiis baa laidiin soo qorayaa, newskiisa halkaana idinka siinaa, ku drop gareeya. Ninaa ah interview wiilkan ka qaadi rabo oo sheekadiisa waa u wada meelo aana sheegayn. Waxaan sheegaba waa layga daba imaadaa, gantaalaha afkaygaaba laygu ulayaaba, kanaa laygu ulayaa siduu dadka iiga celiyo. Haddana waa shar iyo kheyr, shar iyo kheyr, labaduu leeyahay, shar iyo kheyr, shar iyo kheyr, labadaas buu wataaba. Igaarkii adigana sorry wixii halkaas ka dhacay shaydaani ka ahaatay. Kii meesha nooga tagana cafiya masaabax, waalidiintiisa aan cay, Allah iga cafiyo. Adoo meesha saaran inaan caytaba cayabay ahayd, but dadkan waa isoo weerareen. I have to protect myself. Inaan iska celiyo xaqaan u leeyahay. Maca salaama.
Xaqa oo leedahay abo.
Maca salaama.
Xaqa oo leedahay.